Diyaaraddaas aad u jeeddaan waxay u socotay oo ay ka degaysay garoonka degmada Caabudwaaq. Ilaahay horta waa bixiyey, waxba looma reeban. Nimankii Direed ee deganaay deegaanka Xeraale baa waxay la dul istaageen qori habartaageli ah, markaasay la dhaceen. Ilaahay horta waa ka badbaadiyey, diyaaraddina way nabad, ayadoo nabad qabta ayay cagaha dhulka dhigtay. Haddaba marka waxaa isweydiin ah caqliga diyaarad dad shacab ah oo Soomaaliyeed ay saaran yihiin, oo carruuru ku jirto, oo dumar ku jiro, oo dad waayeel ah ay ku jiraan, in nimankii Direed ay yacni damcaan inay diyaaraddaasi soo ridaan. Ani caqligaasaan la yaabanahay ilaa hadda, caqligaas ayaan la yaabanahay. Soo tiila lahay nimankaan la dhihi jiray waa culimo. Haddaba culimo ma aha, mooryaan weeyaan. Xaqiiqatan waa mooryaan. Qof culimaa oo diinta wax ka yaqaano, dad aan waxba ka hadlaynin, oo haddana misana diyaarad saaran oo hawadaa yacni ku jirto, ninka isku dayay in uu diyaaraddaasi waxyeeleeyo ama dhulkaba soo dhigo, kuleeto anu ninkaas ma aqaan. Caqligaas anugu ma garan. Diray, caqligan xaggee ka keenteen? Caqligan xaggee ka keenteen? Dad rakaaba oo Soomaaliyeed oo waxba aanan galabsan oo aanan hubaysnayn oo diyaarad saaran inaad la dhacdaan qorigan habartaageliga ah, qadhowlaha inaad la dhacdaan, sidee ku keenteen caqligaasi? Koletaba anigu ma garan kara caqliga noocaas ah. Dadku way diriraan, dhibaata ma leh, waa la diriri karaa beelaha, laakiin diyaarad iska socoto oo dad masaakiina oo rakaaba oo shacaba ay saaran yihiin in habartaageli intii loola fadhiisto nigdhee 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 lagu siiyo, anigu ma aqaa caqligaa Dir mele ka keentay. Diray, dib iskugu laabta. Caqligaasi caqli ma aha, caqligaasi caqli ma aha. Waa caqligii caqli cawaannimo weeye iyo caqli moorayaannimo weeye. Xaqiiqatan ma aha caqli waxaasi. Dad masaakiina oo rayd waxba kaala galabsan inaad isku daydo inay diyaaraddii ay saarnaayeen aad soo riddo, xaqiiqatan waxaasi wax suuragala ma aha. Haddaad Mareexaan la diriraysaan, dee infantry kula diriro, ciidamadooda iyo waxooda iska dhiciya, nimanka hubaysan oo qoryaha wato, dhulka wato iska dhiciya. Waayahay Mareexaanow, adinkale horta fadhi idiima yaallo, hadalna idiima eka, wax yacni nolola oo yacni oo aad oo maanta aad yacni sugaysaan ma jirto. Haddii garoonkii Caabud Waaq Dir ee la dul taagan tahay habartaageligaa ee la dul taagan tahay, adinkana nolol horta waa idinkaga dhammaatay xaqiiqatan. Mareexaanow, ma nimankaa Dirtaa ee Xeraa la degan ayaa intii degmadiinna yimaadeen, garoonkiinii yimaadeen, diyaarad garoonkaasi ka soo degaysa oo dad shacaba siday isku dayay in ay diyaaraddaasi qarxiyaan oo dhulka ay soo dhigaan? Mareexaanow, waa idin dhammaatay. Idinkana hadal idiima eka, nololna idiima taalla xaqiiqatan. Haddii garoonkiinnii lala dul taagan yahay qori yaa lid diyaaradeed ah, hadda kaleto waxba uma jirto inaad ka qaxdaan meesha la Caabud Waaq. Mareexaan waa dagaalyahan, waa geesi. Aw waxaasi? Aaw, xaggee mareen? Aaw warkaasi? Mareexaan waa niman dagaala oo tili dhihi jiree, xaggee warkaasi maray? Waa yani wax in la su'aalo u baahan weeye. Nimankan Dirta afarta xabaa ee Xeraa la degan, in adinkoo Mareexaan ah degmadiinnii dusheedii dul fadhiyaan, hadda degmadana inay duqeeyaan waxba uma jirto, oo aad ka qaxdaan oo yacni maatada iyo carruurta aad kala qaxdaan oo cararaan ee duurka ay galaan, xaqiiqatan meel ma jirto taasna. Marka Mareexaan, talaa idiin taallo adinkale, haa, talaa idiin taallo xaqiiqatan. Nimankaa Direed ee tuuladaa la yidhaahdo, meesha la yidhahdo degan Xeraale, haddii aad meel iska saari weyseen oo magaaladiinni garoonkiini lidinkugu dul yimid oo diyaaradihii ka soo degi lahay la xabadaynayo, hadda war idiima eka Mareexaan, war idiima eka xaqiiqatan. Marka waxaan dhihi lahay koleytaba, anoo waxba isku soofaynaynin, waxaan dhihi lahay laakiin waa qalad degaan aad leedahay in inti lagugu yimaado yaa lagugu dhibaateeyo oo shacabkaadii yacni laisku dayo in la laayo. Koleytaba suurtagal ma aha taas, aniga ma aqaan, suuragal noqon meesaan u malaynayaa. Marka koleytaba waxaa weeye.
Nimankii Dareed kuletaba waxaa weeye qalad weyn ayay sameeyeen. Xeerna ma aha dad diyaarad saaran oo rakaab oo shacab ah in laisku dayo in la qarxiyo oo diyaaraddaasi dhulka la soo dhigo. Xeerna ma aha, dhaqanna ma aha. Waxaan dhihi lahay Diray, adinkana dib iskugu laabta. Caqligaasi caqli shaqeeya ma aha. Dad culumaa idinku tilmaami jiray, laakiin sidii mooryaantii aa u dhaqmaysaan, xaqiiqatan sidii mooryaantii ayaad u dhaqmaysaan. Sideed ku keenteen dad diyaaradan oo rakaab saaran yahay oo waxbana aanan gaabsan inaad isku daydaan inaad diyaaraddaasi soo ridaan? Suurtagal maaha waxaasoo kaleet, waxaasna suurtagal ma aha. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay ha kala qaboojiyo labadan beelood. In badan way dirirayeen Mareexaan iyo nimankaa Surre ee halkaasi deganee Dirta ah. Dagaalo badan way soo mareen, haddana dagaalo ba'an ayaa dhex maray. Kuletaba waxaan dhihi lahay cidna deegaankeedii laga qaadan maaye, wiilasha ha iska laynina. Wax walba wada hadal ku dhammaysta, wada hadal ku dhammaysta wax walba. Taasaa idin dhihi lahaa. Salaamaya asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay waqtiga jooga adigu macnada muuqaalka hadduu kusoo gaaro, share iyo like dheh muuqaalka, share iyo like dheh, pagekana follow dhaho. Asalaamu calaykum waraxmat.